Guddiga Nabadgelyada Caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa go'aano ay gaadheen ku mamnuucay qaadashada hubka fudud sida mindiyaha, baangadaha iyo wixii la mid ah. Go'aankan ayaa yimid kadib markii dhowaan laba qof qudhgooyo loogu geystay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Guddiga Nabadgelyada Caasimadda ayaa shaaciyey in laga mamnuucay qaadashada tooreyda, mindiyaha iyo baangadaha dhammaan degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Daacad ayaa yidhi: "Waxaan isla qaadanay in degmo kasta oo caasimadda ku taala ay mamnuuc ka tahay qaadashada mindiyaha, tooreyda, baangadaha iyo hubka la midka ah. Qofkii lagu qabto isagoo gacanta ku sitana waxa uu mutaysan doonaa in sharciga la horgeeyo." Sidoo kale waxaa la mamnuucay dhalinyarada koox kooxda u socda ee ujeedkoodu yahay inay cid dhibaateeyaan. Waxa ay tilmaameen in kooxaha kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ka diiwaan gashan oo keliya laga ogolaan doono inay koox isu raacaan. Ugu yaraan afar qof oo dilkooda loo adeegsaday toorey ayaa bilihii u dambeeyey lagu dilay magaalooyinka Gabiley iyo caasimadda Hargeysa, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad mindiyo iyo baangado lagu dhaawacay. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.